Jurgen Klopp oo si lama filaan ah u aqbalay shaqada Real Madrid. Warar xamaasad leh oo ruxay dunida kubadda cagta ayaa sheegaya in tababaraha rugcadaaga ah ee Jurgen Klopp uu diyaar u yahay inuu u wareego dalka Spain si uu u qabto hoggaanka kooxda Real Madrid. Sida ay warisay warbaahinta El Chiringuito, Klopp oo horey ugu dhawaaqay inuu nasasho qaadanayo kadib markii uu ka tegay Liverpool ayaa hadda u muuqda mid bedelay go'aankiisa kadib markii uu helay dalab soo jiidasho leh oo ka yimid kooxda ka armisa garoonka Santiago Bernabeu. Warbixinada ayaa tilmaamaya in Klopp uu u arko Real Madrid inay tahay halka keliya ee uu ka sii wadi karo loolanka koobabka waaweyn ee Yurub, isagoo doonaya inay isaga iyo kooxda reer Spain wada qoraan taariikh cusub. Waxaa la sheegay in wadahadallada hordhaca ah ay durbadiiba bilowdeen, iyadoo maamulka Real Madrid ay u arkaan Klopp inuu yahay ninka ugu habboon ee sii wadi kara guulaha tartanka Champions League iyo horyaalka La Liga haddii isbeddel lagu sameeyo kursiga keedka. Warkan ayaa durbadiiba argagax iyo hadalhayn badan ka dhex dhaliyay taageerayaasha Liverpool iyo kuwa kubadda cagta ee horyaalka Premier League, kuwaas oo aan marnaba filayn inay Klopp ku arki doonaan koox kale muddo dhow. Haddii uu heshiiskani hirgalo, Jurgen Klopp ayaa ka hor imaan doona xiddigo iyo macallimiin badan oo uu horay ula soo tartamay, taasoo xilli ciyaareedka soo socda ee horyaalka Spain ka dhigi doonta mid ka xamaasad badan sidii hore. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa in Jurgen Klopp uu ku soo laabto saaxadda tababarnimo ee kubadda cagta? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warbixintii koobneyd ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel ee nagu xiran. Mahadsanid.